Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo fiisaha dalkugalkeeda u diiday inta badan wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku helin lahaa safarkiisa New York oo uga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay sababtu? Somaliland iyo xubnaha ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo wada qorshe Madaxweyne Ciro lagu geynayo waddankaasi uga qaybgala shirka Qaramada Midoobay ee Villa Soomaaliya oo arrintan ka dagaalamaysa. Siciidani oo taleefanada ku dhegaysanaya mucaaradka dowladda iyo xogta kulan xasaasa oo maanta madaxweynaha Puntland iyo safiirka Maraykanka ku dhex maray Boosaaso. Imaaraadka Carabta oo xayiraad dhinaca socdaalka kusoo rogay Soomaaliya, kana mamnuucay shacabka Soomaaliyeed inay tagaan waddankaas. Xildhibaanadii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu afduubtay baarlamaanka, bilaabayna mooshan culus oo dib usii dhigi kara fadhiyada kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, sida ay daabacaan qaar ka mid a warbaahinada dalka Maraykanka, waxaa dowladda Maraykanku ay u diiday fiisaha dalkugalkeeda inta badan wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku helin lahaa safarka uu ku tegayo magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas uga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobey oo la filayo in looga hadlo arrimo muhiim ah. Sida xogu ay tibaaxayaan, ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa fiise ka dalbaday dalka Maraykanka si ay qayb uga noqdaan safarka madaxweynaha. 31 ka mid a ayaana la xaqiijiyey in fiisaha amaba dalkugalka Maraykanka loo diiday. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana caqabad ay ku noqon kartaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kale sida warbaahinta ay daabacday isla shalay loo diiday fiisaha dalkugalka ee Maraykanka madaxweynaha Falastiin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Baraaziil. Maraykanku waxaa madaxweynaha Falastiin ay u sheegeen in hafogaan araga uga qayb galo shirka Qaramada Midoobey oo aan loo ogolayn inuu tago magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhankiisa, madaxweynaha Baraaziil oo siyaasadaha xilligan ay ishayaan Trump ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka ee waddankaas. Arrintanna waxay u muuqataa mid caqabad ku noqon karta xarunta Qaramada Midoobey tegitaankeeda iyo in sidoo kale socdaalku uu xor yahay gudaha waddankaas. Wadamo badan oo caalamka ah ayay Maraykanku hoos u dhigayaan xilligan fiisahooda iyo sidoo kale aqbalaada madaxdooda inay waddankooda tagaan, sababo ay sheegeen in amnigooda ay la xiriirto. Waxaana dad badan ay su-aale iska weydiiyaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo noocan ay ku timaado, tillaabada uu qaadi doono amaba baasaboorka uu ku tegi doono. Qaar ka mid a falanqayaasha ayaa qaba in Soomaaliya madaxdooda aysan ku dhici karin tillaabooyin kuwaas la mid ah. Haddii ay dhacdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaali doono baasaboorkiisa labaad ee ah Jabuutiyaanka, kaasi oo ugu safri doono dhinaca Maraykanka. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhankeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado. Waxaase ay daba socotaa arrintan fiisaha ee Maraykanku u diiday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, iyada oo bila ka hor shir ka dhacay Switzerland la sheegay in inta badan xubnihii loo diray ay tahriibeen, islamarkaana ay iska dhiibeen wadamada reer Yurub. In ka badan 13 xubnood ayaa la sheegay in shirkaasi hab tahriibin ah loogu qoray, kadibna ay dalalka reer Yurub galeen, sida warbaahinta dalkaasi ay daabacday. Intaas wixii ka dambeeyana waxay noqotay in ilgooni ah lagu hayo dhammaan xubnaha raacaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo tegaya safarada dibadda ah, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo safaro noocana ku baxay ay isdhiibeen. Dhanka kaletana waxay kusoo aadaysaa iyadoo shalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn ugu gafay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamay waddanka meel dowlad iyo sidoo kale nidaam shaqeeya midna uusan ka jirin, xilli uu weerar culus ku qaadayay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka, siyaasad ahaanna si weyn ay iskaga soo horjeedaan Madaxweyne Trump. Ilhaan dhankeeda waxay tilmaantay in Trump uusan jirin waxa u dhimi karo dowladnimada Soomaaliya iyo iyada shaqsi ahaanteeda toona, iyadoo si adag ugu jawaabtay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay ka wada shaqeynayaan qorshe la rabo in Madaxweyne Ciro lagu geeyo dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shirka Qaramada Midoobey ee New York ka dhacaya. Xoga Garaad TV uu helayo ila waradi lagu kalsoon yahayna aynu ka helnay waxay xaqiijinayaan In Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale xubnaha Koongareeska ee ololaha ballaaran ee aqoonsiga Somaliland ka waday gudaha dalka Maraykanku ay ka wada hadleen arrintan, islamarkaana la qorsheeyey in la dedejiyo safarkii qorshaysnaa Madaxweyne Ciro inuu ku tago dalka Maraykanka. Maalmaha su-aadan ayaa la filayaa Madaxweyne Ciro inuu u dhoofo dhinaca dalka Maraykanka, si halkaas markuu tagana cadaadis loogu saaro dowladda Maraykanka in fadhiga looga yeero oo uu ka mid noqdo dhinacyada amaba madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobey. Somaliland ayaa rabtaa in fagaarayaasha caalamiga ay iska soo muujiso, maadaama ay rabto amaba ay raadinayso aqoonsi iyo ictiraaf dunida ay ka hesho. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dagaalamaysa inay miis soo wada fadhiistaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kumaba sii jirtee imaanshihiisa Qaramada Midoobey waxay u aragtaa arrin marnaba aan dhici karin iyo mid ku tumanaysa shuruucda caalamiga ah. Dhan kale, dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mid warbaahinta lagu awrkacsanayo, islamarkaana marin habaabin lagu sameynayo, maadaama uusan jirin sharci u ogolaanaya madaxweyne waddankiisu uusan ka tirsanayn golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey inuu xaadiro fadhiyada caalamiga ah. Madaxweyne Ciro sidoo kale wuxuu ku casuuman yahay shir madaxeedka dhaqaalaha cagaaran ee looga hadli doono arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhinaca beeraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay mas-uuliyiinta u diri lahayd shirkaas inay hoos u dhigtay, islamarkaana ay qorsheynayso in agaasimayaal loo diro, maadaama marnaba aysan aqbalaynin dowladdu in iyaga iyo Madaxweyne Ciro oo wadan ahaan Somaliland uga socda miiska ay soo wada fadhiistaan. Dowladda Imaaraadku waxaa xiriir xooggan ay la leedahay dhinaca Somaliland, waxaana Madaxweyne Ciro casuumaadiisan ay tahay tii labaad oo shir heerkan ah ay ugu soo dirayso amaba ay ugu casuumayso Abu Dhabi. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa haddii dowladda Maraykanku ay qaadan doonto tillaabo la mid a tan la macaamilka Imaaraadka Carabta ee Somaliland, waxaana tan ay imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanku dhowaan ay aqbasheen waddankeeda lagu tegi karo baasaboorka Somaliland, kadib ololo ballaaran oo ay qaadeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaas oo ololeynaya in Somaliland aqoonsi ay ka hesho Washington. Xildhibaanadan waxaa horey u sheegeen in arrinta ictiraafka ee Somaliland Aqalka Cad ay geeyeen, iyadoo mar Madaxweyne Trump oo xitaa wax laga weydiiyey uu sheegay inay arrintaas miiska saaran tahay, walow dadaallo xoogan oo dowladda federaalku ay qaaday kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay sheegtay inaysan wax qorshaha ka lahayn aqoonsi Somaliland la siiyo. La macaamilka Somaliland ee dowladaha caalamka ayaa sare usii kacaya, waxaana Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku guulaysteen in wadamo badan oo qaaradaha kala duwan ah ay ku qanciyaan in la macaamil toosa ay la yeeshaan, xitaa haddii aqoonsi aysan siinaynin. Keliyana waxaa Somaliland ay sugaysaa waddan u bilaaba ictiraaf oo ugu dhawaaqa aqoonsi, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii taasi ay dhacdo dowlado badan oo qaarkood xitaa qaaradda Afrika ay ku yaalaan inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsi Somaliland la siiyo. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dhinacyada ugu horeeya ee Somaliland ay aaminsan tahay in aqoonsigooda muran aysan gelin doonin, walow hadda xiriir wanaagsan uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana Addis Ababa ayaa dana badan ka leh dhinaca Somaliland. Haddii aqoonsi loogu dhawaaqo Somalilandna, waxaa dhammaan danahaas u burburin doontaa xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cago badan aan ku taagnayn, maadaama dhowaanuna ay ahayd markii xurgufta siyaasadeed ee xooggan dhinacyada ay soo kala dhex gashay kadib duulaanka Addis Ababa ay rabtay inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha iyo sidoo kale dhulkeenna. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taleefanada ku dhegeysanaya xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo rabay inay tagaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Sida ilwaraadi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa wuxuu naaquudeynayaa inuu heshiis la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu soo afjaro khilaafka xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Deni si arrintaas uu u sameeyo waa inuu hoos u dhigaa khilaafka xooggan ee dowladda iyo sidoo kale abaabulka mucaaradka ugu yeeray magaalada Garowe si loo qabto shir ballaaran oo go'aan midaysan looga qaadanayo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin. Xilli la filayay in xubnaha mucaaradku ay tagaan magaalada Garowe, Deni ayaa hoos u dhigay qorshahooda iyo sidoo kale abaabulka shirweynaha halkaas uu ku qaban lahaa. Taas beddelkeeda waxaa magaalada Garowe tegey xubno siyaasiyiin ah oo laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku gacan sayray dhammaan waxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku ay wada wadaan, ugana dhawaaqay magaalada Garowe inay dhisayaan Puntland cusub oo laga yegleelo caasimadda dowlad goboleedka Puntland, maadaama sida ay sheegaan Deni uu ku fashilmay hogaaminteeda, islamarkaana madaxtooyada cag uusan soo dhigin, uuna degay xero milatari oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland.
Arrintan waxay dhalisay hadalhayn badan. Sidoo kale waxaa Garowe ay ka abuurtay kacdoon culus, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqata mid lagu fashilinayo qorshayaasha siyaasadeed ee mucaaradka iyo Deni ay isku kaashan lahaayeen. Sidoo kale waxaa dib u dhac uu ku yimid safarka ay qorsheynayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale oo mucaaradka, oo hadda wax jawaaba ka heli lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidii madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu dhawaaqay in la xalin doono dhammaan khilaafaad ku dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba xiriirka u gaabiyey dhinacyada mucaaradka. Dhinaca kale waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Boosaaso Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho. Wadahadallo gaar ah oo looga hadlay la dagaalanka argagixisada, amniga guud iyo siyaasadda aan deganayn ee Soomaaliya ayaa ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhex maray maanta magaalada Boosaaso madaxweyne Deni iyo safiirka Maraykanka, iyadoo xoogga la saaray kadoodidda xaaladaha guud ee amni ee Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa si wada jira waxa ay uga hadleen dagaalka Calmiskaad ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada oo si midaysan ay ugu jiraan, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay wadaagaan qiimeyntii ugu dambeysay ee baagsiga argagixisada iyo ciribtirka. Dowladda Maraykanka ayaa 76 duqeymood waxay ka fulisay Soomaaliya, intooda badan waxay ka dhaceen Calmiskaad sanadan gudaheeda 2025-ka, waxaana ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku in howlgalladaas ay noqdeen kuwo guulaystay oo guulo waaweyn looga gaaray argagixisada lala beegsaday ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Dhinaca kale waxaa ilo ku dhow dhowaa kulanka madaxweyne Deni iyo sidoo kale safiirkan ay sheegayaan in wax la iska weydiiyey duqeyntii lagu dilay caaqilkii reer Sanaag ee lagu beegsaday meelan ka fogeyn Ceelbuh, kaasi oo dilkiisa ay sheegatay dowladda Maraykanku. Waxaa wax la iska weydiiyey ninkan iyo shaqada uu qaban jiray, iyadoo xitaa ay kooxda Shabaab iska fogeeyeen inuu iyaga la shaqayn jiray iyo in hubka uu ka ganacsan jiray ninkan oo hub uu usoo gudbin jiray. Taasina waxay dhalisay kacdoon ballaaran oo reer Sanaag ay samaynayaan, iyagoo si weyn uga soo horjeeda beegsiga ninkan kuna eedeynaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale xogaha Garaad TV kulanka uu ka helay waxay sheegayaan in safiirka Maraykanka uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wadahadal inuu la furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykankuna uu kala dab qaada dhinacyadan oo garwadeen uu ka noqdo xaajadooda si gebi ahaanba khilaafka labada dhinac loo soo afjaro. Deni ayaa la sheegay inuu si weyn arrintan u aqbalay, maadaama uu yahay musharax isku diyaarinaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena uu xamili layahay xilligan dhibaatooyinka badan uu kala kulmay cunaqabateennada ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos u dhigtay dhammaan dhaqaalihii maamulkaas ay siin jirtay. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in xilligan uu quus ka taagan yahay taageero uu ka helo wadamada shisheeye, maadaama dowladda federaalku albaab walba ay kasoo xirtay, taasi oo ku qasbaysa inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamaya ee salka ku haya danihiisa gaarka ah uu ka waayay dowladda federaalka. Dowladduna waxaa marar badan si cad ay u sheegtay in Deni iyo dowladdu aysan aqoon wax ay ka wada hadlaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni dana u gaara uu la dagaashan yahay Villa Soomaaliya ee danta reer Puntland uusan haynin. Culayska dhinaca Garowe ka saaran madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale fududeyn karaa in wadahadallo deg dega uu aqbalo, islamarkaana uu isdhiibo, uu ka tanaasulo khilaafaadka muddada soo jiitamayay iyo xal la-aanta xurgufta u dhexaysa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad dhinaca socdaalka waxay ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay waddanka ku dartay liiska dowlado dhowr ah oo muwaadiniintooda laga mamnuucay inay tegi karaan dalka iskutagga Imaaraadka waxaa ka dambeeya marka la gaaro sannadda 2026-ka, sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinada caalamka laguna baahiyey baraha sharciyada socdaalka. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay xayiraad ku soo rogtay dalal dhowr ah oo loo diiday shacabkooda codsiga fiisaha dalxiiska iyo ruqsadaha shaqada laga bilaabo 2026. Dalalka lagu daray liiskan ee Soomaaliya ay ku jirta waxaa ka mid ah Afghanistan, Libiya, Yemen, Lubnaan, Bangaladesh, Cameroon, Suudan iyo sidoo kale Uganda. Warbaahinta All Africa ayaa qortay in xanibaadan cusub ay si weyn u saameyn karto muwaadiniinta ka socda dalalkan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah oo boqolaal kun ay uga nool yihiin gudaha dalka Imaaraadka Carabta, halka qaar kalena ay ka shaqaystaan amaba waxbarasho ahaan ay u joogaan. Sidoo kale bogga sharciyada socdaalka ee Law Guide ayaa isna wuxuu shaaciyey liiskan, iyagoo xusay in xanibaadan ay tahay mid ku meel gaar ah oo lagu sababeeyey arrimo amni iyo kuwo siyaasadeed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha amaba wasaaradda socdaalka dalka Imaaraadka oo lagu xaqiijiyey liiskan lasoo saaray. Marka loo yimaado saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo, muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa ugu badan amaba ajaaniibta ugu badan ee halkaasi ku nool, qoysaskooduna ay ku tiirsan yihiin.
Ganacsigooda iyo shaqadooda, waxaana tani saameyn culus ay ku yeelan doontaa reerar badan, iyadoo jari doonta dhaqaalo fara badan oo Soomaaliya uga imaan jiray dhinaca Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya arrintan war kama aysan soo saarin, waxaana xanibaadan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu soo hagaagayey xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wafdi ka socda uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada wadan iyo soo afjaridda khilaafaadkooda, maadaama dowladda Imaaraadku si deg deg ah ay uga jawaabaysay socdaalkii magaalada Muqdisho uu kusoo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Suudaan, kaasi oo u yimid Muqdisho si uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulanka taliyaha sirdoonka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wadaagay arrin ku saabsan xaaladda gobolka. Sidoo kale waxaa dowladda Suudaan dacwad ay usoo gudbisay dowladda federaalka, iyadoo sheegtay in hubka iyo ciidamada lagu baabi'inayo dalka Suudaan laga soo dejiyo magaalada Boosaaso, kadibna dhinaca dhulka laga geliyo dalka Suudaan. Arrintaas ayay dalbadeen in wax laga qabto mas-uuliyiinta ka socotay dhinaca Suudaan. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta oo tilaabo ay qaaday dowladda federaalku halis weyn u arka ayaa wafdiga deg degaa soo diray, taasina waxay keentay in gebi ahaanba faafinta rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya laga saaro socdaalkii taliyaha sirdoonka dalka Suudaan uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadda tillaabooyinkan ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta waxaa dad badan oo falanqeeya dhinaca siyaasaddu ay aaminsan yihiin inay wax u dhimi karaan xiriirka labada dowladood, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya isha lagu wada haya siday uga falceliso tilaabadan Imaaraadka Carabtu ay qaadeen. Ugu dambeyntiina xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu afduubtay baarlamaanka kadib dib u dhaca ku yimid kalfadhiga baarlamaanka oo la filayey maanta inuu furmo, waxaana la sheegay in madaxweynaha codsi ka yimid dib loogu dhigay. Xildhibaanada la baxay golaha samata bixinta ee ku jira xubnaha mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen dib u dhacaas iyo sidoo kale waxaa ka dhalan karaa. Kalfadhiga baarlamaanka waxaa la qorsheeyey hadda inuu furmo 29-ka bishan Sebtembar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaana loo diray fariin lagu wargeliyey in kalfadhiga wakhtiguu furmi lahaa dib loo dhigay. Qaar ka mid a xildhibaanada, gaar ahaan kuwa la magac baxay madasha samata bixintu, waxay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad ay u diideen inuu sii xirnaado goluhu. Waxa ayaan darro ah in si la mid a kalfadhigii lixaad uu ku dhammaaday waxqabad la-aanta kulamadii kalfadhigaasna ay ugu baaqdeen faragelin ka imaanaysay guddoonka baarlamaanka ilaa iyo fulinta, haddana in kalfadhiga toddobaad muddo hal bil ah uu weli u xiran yahay sababo aan maangal ahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen. Sidoo kale waxay guddoonka ku eedeeyeen inuu jebiyey dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ee horey loogu dhaariyey, islamarkaana uu ku milmay xukuumadda. Golaha samata bixintu waxaa sidoo kale fariin ay u direen ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay u sheegeen in baarlamaanka ay xireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, sida ay ku shaaciyeen bayaanka ay sida wadajirka u soo saareen xildhibaanadan. Haddaba xildhibaanada golaha samata bixinta qaranku waxay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed uu u xiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Dib u dhacan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya toos uu ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad, sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, taasi oo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu khudbad ka jeediyo furitaanka kalfadhi kasta. Xogaha Garaatiif weelaya waxay tilmaamayaan in culays madaxweynaha uu ka haysto dhinaca xildhibaanada mucaaradka, taasi oo laga cabsi qabo in ay firimbi ku yeeriyaan furitaanka kalfadhiga inta ay socoto khudbadda hadaljeedintiisa. Tanna waxaa loo sababeynayaa korarka xaddhaafka ee ku imaanaya tirada xildhibaanada mucaaradka. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli weli uu jiro guuxa mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkoodna waxay sheegeen inayba abaabulayaan mooshin looga takhalusayo guddoomiye Aadan Madoobe ay ku adeeyeen inuu jeebka ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.